Doonaa waddo walba iyo goob walba fariinsidaan nahay oo ah in doorasho la qaban karo. Saas ma tahay? Doorashada dalka doorasha kaga dhaceyso ma dalka waa la xoreeyey, dadku doorashay rabaan. Dalka dadku dalka dadku dalka dadku qofna gabdhaha Soomaaliyeed ma hor istaagi karto. Mar hadday guddoomiye Sacdi inta timaado, waa ku yaacaynaa annaga. Wixii xisbiyada waa dardaraynaa, kaanta loo wadin macsalahamaan leenahay. Mucaaradii muxaafad waxaan leenahay miiskaa la yimaado, dadka hala maaragtay soo dhoweeyo. Anigaa hebela iyo Badbaado Qaran tiriya dhace iyo riwaayadda dhoolatuska qabyaaladda iyo waxaas waa been. Adeer, isku kalsoonow, dadkaaga u yeero. Waxaan dilaa, waxaan dilaa, maxaa meesha kale shabaababa la dilo waaye, maxaa adi noo dilay? Doorashada qasab miya iyada? Waa lagu dooraa, laakiin la ima wixii lagugu dooro lahay. Inta kalena waxaan leenahay macsalaami, fikirkiisa qofka naga gadaan dooranaynaa. Saas ma tahay? Laakiin waxaan dilaynaa ma ogolaanaynaa? Dilow ma ku jirno annaka, waa soo daalnay. Soo dhawow, sii daa.
Xaq waxaa u leedihiin maanta jaanis baa haysataa. Ilmihiinni yaryarka ahaa ee qaxa idinku dhashay, ilmihiinni yaryarka ahaa ee iskuulka aad uga bixinayseen innagoo qorax la farfadhiyo, oo maanta waa weynaaday oo maanta faraxsan. Waxaan aad iyo aad inta uga soo dhowaynayaa dhallinyarada TikTokga. Awal ma fiirsan jirin ayagoo magaaladan ku dhashay, meel aan aadin, siday u labisan yihiin gabdhaha bisnisyada ay bilowdeen weligood iyagoo aan qurbo aadan. Kuwa qurbaha jooga waa ka caqli badan yihin, waana ka qurux badan yihiin. Kuwaas ayaa idinka baahan inaa intaa u soo istaagtaan aad doorataan gabdho iyo wiilal leh. Idinkama baahna ninka lacagta wata iyo aniga oo Sacdiyo Farxiyo whatever intaa meel ka nimaanay oo kuraas qaadana idin hor fadhino. Ku dhiirada qof iyo cod. Ani inta waxaan idin leeyahay, ku dhiirada qof iyo cod. Waxaa helaya Caasho, Faadumo, gabdhaha yararka quruxda badan oo meesha taagan oo xaafadaha ka imaaday. Idinkaa lay isdooranaya, idinkaana kuraasta qaadanaya. Ani waxaa idin leeyahay intaa ku dhiirada. Waxaan inta mar labaad uga mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo 20-ka xaafadood ka kala yimaaday, guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay aad iyo aad ayuu nasiib badan yahay Amiir, sababtaa iyadoo diyaar wax walba yihiin ayuu la soo kulmay. Waa nin nasiib badan. Buriska uun inuu ku dhufto ayaa uu maaragtay uga harsan. Isagana waa soo dhowaynayaa. Jawaahir Baarqab waxaan leeyahay hadalladeeda xasaasiga ah oo wadnaha ku taabanaya oo geesinimada leh inaan ka wada faa'iidaysanno, inaan innaga is aqbalno innaga oo dumara, inaynu fiirin Jaamac oo soo galay iyo Faarax oo soo galay iyo Calas oo soo galay, inaan innaga isfiirino oo aan idhaahno heblaayaa taagan, iyadabaa hore u socon karta, inay hore u socoto. Inta waxaan uga mahadcelinayaa xaafadayda Wardhiigley. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinku imaado degmada, doorashada idinla galo. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa guddoomiyihiinna, gabdhihiinna inta taagan oo dhan. Xaafaddaan deganaa inaan is sheego weeye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Doorka haweenka Soomaaliyeed ee hirgelinta doorashooyinka iyo ku biirista ururada xisbiyada waa mid muhiim ah, iyadoo ay had iyo jeer kaalin weyn ku qaataan dhismaha dowladnimada, kobcinta dimuqraadiyadda, horumarinta bulshada, nabad dhiska iyo dib u xireynta dalka. Haddaba haweenka Soomaaliyeed waxaa ka go'an kor u qaadista wacyiga bulshada iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah, kuna biiraan ururada xisbiyada. Aqoon-yahanada haweenka Soomaaliyeed waxay kaalin weyn ka qaadan karaan kobcinta fikirka bulshada Soomaaliyeed iyo sida looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorasho qof iyo cod ah. Haweenka Soomaaliyeed waxay sidoo kale qayb lixaad le ka qaadan karaan dhaqangelinta sharciyada, dhiirigelinta xuquuqda siyaasadeed ee lagu horumarinayo qaybqaybgalka doorashooyinka iyo ku biirista ururada xisbiyada ee haweenka Soomaaliyeed. Waxaa marag madoonto ah in haweenka Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu yimid ay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo ku biirista ururada xisbiyada si aan u gaarno siyaasad xasiloon ee loo dhan yahay, nabad waarta, cadaalad, Barwaaqo iyo baraaro guud ahaan dalka. Ugu dambeyn, anoo fursaddayda ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inuu mahadceliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdibarre, oo walaashay Aamine Axmed Samatar u magacaabay isku dubiridaha arrimaha haweenka iyo arrimaha isku dubiridaha arrimaha haweenka raalinoqda. Isagana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Waa u baahan nahay haween badan oo siyaasadda Soomaaliyeed ka soo muuqda. Intaas iyo inka badanna waan ka rajaynaynaa, insha Allah. Idinkuna aad baa idin salaamaya dhammaantiin inta kasoo qayb gashay, inta meesha fadhido ee ugu horeysa guddoomiyaha. Waxaan idin leeyahay, diidnay doorasho dadban.
Waxaanu nahay komishinaro ka tirsan guddiga doorashooyinka heer qaran iyo soodimaha. Dowladdan Koonfur Galbeed waxaa u nimid howlo la xiriira sidii dalkani looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, in laga guuro heerkii hore ee ahayd doorashadii dadbanayd oo loo guuro qof walba in uu xaq u leeyahay codkiisa in la maqlo, codkiisa inuu saameyn yeesho, codkiisa inuu mustaqbalkiisa berri sameeyo. Arrintaas iyada ah, markii laga soo tago arrintuu ka dhawaajiyey Ustaad Xamza oo lagu gaaray heshiis siyaasadeed, waxaa weeye guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha wuxuu u xil saaran yahay taabagelintii iyo dhaqangelintii hawshaas iyada ah si madax bannaan inuu u hirgeliyo. Markii laga soo tago inaan nahay guddigaas, waxaa weeye oo aan madax bannaan nahay, taa macnaheedu ma aha inaan wax walba ka madax bannaan nahay oo aan cirka ka soo dhacnay. Macnaheedu ma aha. Dadka doorashada loo qabanayo waa Soomaalida, waa dowladda Koonfur Galbeed. Meel walba waxay leedahay dowlad, dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay. Marka dadkaas wey dadka annaga hawsha aan u qabanayno oo ay tahay hadafka ugu weyn inay ka faa'iidaan waa dadkaasi. Marka ahdaafta aan u nimid dowladda Koonfur Galbeed waxaa ugu weynaa inaan la kulanno dowladda oo aan kala sheekaysanno sidii lagu dhaqangelin lahaa doorashada qof iyo cod. Sidoo kale waxaan nimid inaan la kulanno dhaqanka. Dhaqanku waxaa weeye waa isirkii iyo asalkii ummadda. Waxaa weeye qaabaynta ummadda iyo qaabkay u socotana raadka ugu badan ayagaa iska leh. Marka annaga oo dareensan arrintaas iyada ah, qirsanna ma aragtay dhaqanka awoodda uu leeyahay mataqaanaayey in wax weyn uu nala qabto, ayaanu maanta kulankan u yagleelnay oon u qabanay. Marka ujeeddada marka ugu weyn oo kulankan uu ku saabsanaa waxaa weeye horta in aanu is aragno dhaqanka oo aanu kala warqaadno, ay ogaadaan imaanshahayna iyo hadafkayna inay ogaadaan. Maxaa yeelay hawshaan unid ma aha hawl qarsoon ma aha.